Liverpool oo guul muhiim ka gaartay kooxdii Everton ahayd. Evertontan arkay caawa haddiiba saddex dhibic ka qaadatay Liverpool, horyaalka caawa ku guuleysatay Liverpool. Horyaalkan waa isku soo dhammaaday, walaashee mise walaalkee i daabanayo. Horyaalkan waa isku soo dhammaaday. Aniga caawaan siiyey Liverpool horyaalka. Aniga caawaan siiyey. Evertontan arkayba hadday ka baxsatay Liverpool ee saddex dhibic ka qaadatay horyaalka, aniga caawaa siiyey Liverpool. Horyaalkan waa isku soo dhammaaday. Yaa waay qofka rajada ugu jirta horyaalkan in Liverpool laga dhigi karo? Waxaas riyo waaye, riyo waaye waxaas. Barcelona oo iska xaadirisay fiinaalka tartanka Del Rey. Meeshaan El Clasico kasoo baxday. Alla jeceliyaa El Clasico, jeceliyaa El Clasico. Darbigii weynaa ee El Clasico ayaa kasoo dhexbaxay fiinaalka tartanka Del Rey. Alla caawa Atletico Madrid 1-0 kaga filnaatay caawa Barcelona. Alla goolkaas sidoo u dhashay, war goolkaas sidoo u dhashay anaa kaa dabageyn doono. Manchester City oo kaalinta afraad soo gashay, caawana ku kala baxay kooxdii Leicester ahayd. Derby Milano oo bareeja 1-1 kusoo dhammaaday caawa. Ciyaarahaasaa rabaa inaan isku kaa daro. Subscribe ii dheh YouTube-keyga Foos Manchester, like-ta ii saar, sidoo kalena aragtidaada commentiga nagula wadaag, gambaleelkana furo si barnaamijyadeeda aada ula socotaan. Aada u mahadsantihiin, soo dhawaada asxaabteeda. Ciyaartii weyneed Liverpool iyo Everton 1-0 ayay kusoo dhamaatay Liverpool. Caawa Liverpool waa lagu adkeeyey. Liverpool caawa haddiiba Evertontan arkay caawa ay la ciyaareen, haddiiba saddex dhibic ka qaateen, horyaalkan waa isku soo dhammaaday. Horyaalkan Liverpool xaggeedoo maray, inkastoo afar kulan oo keliya ay kaga harsan tahay inay u dabaaldegaan kooxdan Liverpool, haddana waxay ka tilaabsatay caawa mid ka mid ah kulamada ugu adkaa ee tijaabada ugu adkeed ku mareysay horyaalka Premier League, mid ka mid ah kulamada ee horyaalka ay ku qaadayso kooxda Liverpool. Kooxda ay diris wadaaga yihiin Everton, oo ah koox ay aada u mucaaradaan, ee isku mucaaradaan, ee aada isku necban yihiin, mucaaradkoo dhanna caawa gambar oo u wada yaalay lees lahaa Liverpool amaa taaka loo dhigaa, amaa daqiiqadii ugu dambeeyay la bareejeeyaa, amay rajo soo gashaa heer Arsenal iyo Arteta. Laakiin midaas waxaa diiday ninkii Jota ahaa. Everton markay la ciyaareyso kooxdan Liverpool waa ay ka duwan tahay markay kooxaha kale la ciyaareyso. Cagta cagta ayaa laysku saaraa kulankan. Siiba markay Liverpool la ciyaareyso, ciyaar aan inaba caadi ahayn ayay lasoo baxaan. Physical dil, qabbabac, kubad kasta oo cross iikaa kaga hore. Waa niman dheerdheeroo xoog iyo physical leh. Sidoo kale counter attack-gooda mid la celin kara ma ahan, oo xidigo dheerdheeroo weerarka u ciyaara hadday fursado counter attack kugu helaan halis ku gelin kara. Caawa kaambida hore Liverpool waa laga fiicnaa. Markaa eegtid, wax walba ay isku dayeen way geli waayeen difaaca Everton. Xataa fursadaha goolo lagu dhalin karo markaa eegtid, Liverpool waa laga fiicnaa. Xataa Liverpool biraha loo garaacay kaambida hore ciyaarta, laakiin 45-ta daqiiqo ee dambe ayay ciyaarta kooxdii Liverpool ahayd, taas oo ciyaarta natiijadeeda 45-ta daqiiqo ee dambe ee isku bedeshay natiijo 1-0 inay Liverpool guusha ku raacdo. Liverpool markaa eegtid ciyaarihii ugu dambeeyey, Slot iyo kooxdiisa waxaan ka arkaa 45-ta daqiiqo ee dambe ayay hurdada ka kacaan, ayay ciyaaraan. Ciyaarta caawa ninkii Jota ahaa ayaa gool fantastic ah oo caawintiisa oo lahaa ninkii Diaz ayuu ku cinqaabay kooxdii Everton ahayd. Laakiin markaa eegtid weerarka Liverpool, carcartii iyo awoodii iyo qararacii difaaca halista ay ku hayn jireen ma jirto. Jota goolka waa dhaliyey, laakiin ciyaarta saameyn ma uusan ku lahayn. Diaz sababta oo ilaa hadda garoon ugu hayo Arne Slot ma dareemi kari, maxaa yeelay Gakpo ayaa fadhiya, sidoo kale cunugii Talyaaniga ayaa fadhiya, weerar halis badan ayaa u fadhiya. Haddana markaa eegtid, niman daalan oo Liverpool aan waxba kusoo kordhinayn weerarkooda ayuu line upka markasta kusoo bilaabaa. Caawa markaa eegtid, caawa waxaa aada loo ammaanay Curtis Jones oo caawa ka ciyaaraya nambarka labaad. Ninkan Alexander Arnold waxaa la dareensiiyey intuusan bixin, waxaa la dareensiiyey in Liverpool ninkan mar hore ay ka tashatay, ninkan mar hore inay Liverpool ka tashatay aa la dareensiiyey. Ninkii Jones ahaana caawa waxaa umaleysaaba nambarka labaadba ninkan inuu weligiisba ka ciyaari jiray, xirfadiisaba ciyaareed inuu ka ciyaari jiraa umaleysaa. Siduu u caawa u ciyaaray iyo siduu u difaactamay, marna inuu weerar galo, marna inuu difaaca Sida xidigaha dhedheer ee weerarka Everton inuu iska difaacay caawa. Jones caawa aad buu ugu ammaanan yahay. Waxaaba la leeyahayba ninkan war booskan labaad le maa loo dhameeyo Slotkan. Slotna waa iga keentay Alexander Arnold booskiisa ninaaba loo helayba. Ninka dhaawaca ku maqan, cunug yaraa ee booskiisa loo diyaarsaday, Jones aba kasoo dhexbaxayba. Xataa ninkii Mac Allister ahaa ayaa caawa roose ka badbaaday. Ninkan caawa in la jibiyaaba lagu sigtay. Ninkan Everton u ciyaara caawa rooso cad ayuu ahaa, maxaa yeele qalad bareer ah ayuu ahaa, laakiin garsooraha caawa wuu iska indha tiray, jaalo ayuu siiyey, taasoo caawa ninkan oo ka badbaaday inuu caawa bajabo. Liverpoolna xidigan xidigaha ugu muhiimsan ciyaarta ayuu ku jiraa. Marka caawa Liverpool waa laisku adkeeyey daqiiqadii ugu dambeysay, xataa Liverpool in laga bareejeeyo ku sigteen. Marka shantii lixdii daqiiqa ee ugu dambeysay ee lagu daray, Liverpool ciyaarta waxay ku daawadeen istaagay ku daawadeen. Taageero Liverpool ay dhihi karaa 6dii daqiiqa ee ugu dambeysay raaxan ku daawaday maba jirtaba. Laakiin last game Liverpool saddexda dhibic way qaateen, saddexda dhibic way qaateen. Caawa mid kamid aan waxay qaateen saddex dhibic oo muhiim u ahaa mucaarad oo dhanna gambarka u wada yaalay. Marka Liverpool sanadkan sanad wax laga qaban kara ma ahan. Maxamed Saalax caawa saameyn ma laheen, wax caawin iyo wax gool ah ma uusan sameynin. Sidoo kale xataa saameyntiisa ciyaarta ma aysan ka dhex muuqanin. Marka hambalyaa leeyahay, si kasta ee Liverpool loogu adkeeyey, ugu dambeyn saddexda dhibic way qaateen, hogaankana 12 dhibic ayay ku qabteen. Marka hambalyaa idin leeyahay taageerayaasha Liverpool, afar kulan oo keliya ayaa idinka xigta inaad u dabaaldegtaan horyaalka Premier League. Sidoo kale kooxda Manchester City ayaa caawa guul weyn gaartay, inkastoo ciyaartaas aanan daawanin, haddana ciyaar 2-0 kooxda Leicester oo sanadkan ay ka caddahay horyaalka labaadna in aadi doonta la filaayo, maadaama Ruud van Nistelrooy kooxdan aysan u ekeen koox oo badbaadin karo sanadkan ay ku laaban doonto sida hadda haddaysan wax isbedelin horyaalka labaad ee Serie B-da. Caawa natiijo 2-0, daqiiqadii labaadba goola laga dhaliyay. Ninkii Grealish ah caawa gooloo dhaliyay. 16 bil kadib ayuu gool u dhaliyay kooxdii Manchester City ahayd. Xidigaa Ingiriis waay, xidigaha kalen tooshaa laga daba qaadana, waa la buunbuunina. Waxaa laleeyahay ha boqolaa laga soo bixiyey, wax saameyn ah ma laha, gool ma dhalinayo, intoo ka dhacay, intoo ka baxay, waa la dabagalaa. Ninkan Ingiriiskan wax hadal haayo ma arkaysid, wax buunbuuninayo ma arkaysid, wax toosh u wato ma arkaysid. 100 milyana laga bixiyey, haddana fiiri, 16 bil kadib ayuu hadda goolkiisa u dhaliyay caawa. Sidoo kale goolka labaadna Cumar Marmoush ayaa u dhaliyay kooxda Manchester City. Marka booskii Haaland in la buuxiya umaleysaa Cumar Marmoush inuu buuxiyey. Marka City kaalinta afraad ayay kusoo fadhiisatay intay Chelsea haween dambe ka ciyaareyso. Newcastle iyo Chelsea iyo Manchester City kaalimaha afraad iyo shanaad iikaa soo kala galeen. Marka Chelsea waa arki doonaa haween dambe iyadana siday u shaqeysato. Barcelona oo iska xaadirisay fiinaalka tartanka Del Rey. Meeshaan El Clasico kasoo baxday. Alla jecliyaa El Clasico. Foosey kulan aad daawatid keebaa ugu jecesha haddaa idhahdid El Clasico aan ugu jeclahay. El Clasico inaad daawado, wallahi been kuu sheegay. Barcelona iyo Real Madrid caawa kooxdii Atletico Madrid ahayd 1-0. War goolka sidoo u dhashay, war niyo Lamine Yamal waa nawaaleysa annaga. Lamine Yamal maxaa sameyneysaa? War cunugan aqligiisa iyo banoonigiisa iyo talentigiisa iyo farsamadiisa wax la siisan kara ma ahan. War goolka sida loo qaabeeyey, war ninkan waa u cabiran yahay goolka. War laacibka intuusan u boos qaadanin ayuu fahmayaa meesha oo kubadda dhigayo, way u cabiran tahay. Sida loogu farsamaysto difaacyada way u cabiran tahay. War Lamine Yamal siday wax yeelaysaa? Hadduusan dhalinin waa kugu baasaa, hadduusan baasin waa kugu xarakeena. War ninkaan Lamine Yamal aniga wax aan la meel dhigo aan la ahay. Been ma idiin sheegay, ninkaan wax aan la meel dhigo aan la ahay. Caawana goolkii waa laga dhashay. Ninkii Torres ahaa alaab through pass oo sida loo dhigay ilaa hadda anaa yaaban, ani foos Manchester aa yaaban. Through passaa loo dhexbiyay, dhag goolahaya intuusan soo bixin waa lagu qabtay. War Torresaa wuxuu noqdaba nin aan la qaban karin. Torresaa wuxuu noqdaba nin aan la qaban karin. Caawa Atletico Madrid maxaa ku taqaanin? War Atletico Madrid oo banooni ciyaareyso oo asaageeda kubad la qaybsanayso shimeen arki doonaa. Difaacaasaa laiskaga jiraa baska, dhagdhe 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 dhag, waa lagu baashaalay banooni. Aniga horta Barcelona koox ka hor imaada oo ka banooni fiican muddooyinkanba ma arkinba.
Position, banooni heysasho, wax walba iyadaa ku fiicneed. Inkastoo daqiiqadii ugu dambeysay iyo marar badan la siiya Barcelona in goolka laga keenana ay ku sigteen, haddana markaa eegtid Barcelona laba gool iyo saddex goolna way u qalantay caawa inay ku badiso, laakiin 1-0 kaga filnaatay. Finaalkan waxaa is arki doono Atleti, Real Madrid iyo Barcelona. Sidaa ogtihiin, laba kulan ay soo wada ciyaareen, midna Supercopa oo ahaa Barcelona qaaday, midna horyaalka oo ahaa Barcelona badisay. War Real Madrid ma aarsan doontaa? War fursadaa ku agtaala Real Madrid. War adinkaa dhahayeen war koobka Del Rey final noo keena Barcelona. Waatana waa imaaday Barcelona, waatana Barcelona waa imaadee. Ma ka cadgoosan kartaa? Ma ka cadgoosan kartaa Real Madrid? Awooddaada ma itusi kartaa? War Barcelonadan, war fiiri kooxaha yaryarka waxay sameyn karaan, sidee ku sameyn kareen Real Madrid? War Barcelona waa la iska celin karaa. War hal habeen indhaha isku qabta, soo wada tashta. War hal habeen nafta iskugu geeya ee kooxdan Barcelona qaqabta. Maxaa idinku dhacay? War fiiri, hal habeen koox haddii loo tashto waa la qaqaban karaa, meelna waa la saari karaa. War aniga day kulan saddexaada Barcelona na garaacaysa haddaa i dhahdiin heer Real Madrid bis waay. Aniga kulan Real Madrid ee ka hadleyso aniga meel inaan usoo fadhiisto ma falanqeyn kari, ma falanqeyn kari. Ceebtii ugu weyneed ayaa sanadkan ka dhici doonta, maxaa yeelay laba kulan kalaa u dhiman finaalka iyo tartanka horyaalkan kulanaa u dhiman, Champions Leaguean way isku arki karaan. Marka intaas kulan Real Madrid aa la garaacay, koox weyn oo magac leh, sumcad leh, intaas inay kaa hor imaado koox asaagaaga ah inay ku garaacdo, waxaas doqonnimo waaye. Dhiig isgeliya, ragnimo isgeliya ee koobkan ka qaata kooxdan Barcelona. Aniga waxa waaye kastoo dhiigaa gelinano waa juqjuqeynaa, dadkan juqjuqeysay ku kacayaan, ma fahanteen? Marka waa arki doonaa kulankaasna wixii kasoo baxa. Natiijo 1-0 ayaynu kusoo dhamaatay, isku dar 5-4na Barcelona ayay guusha ku raacday. Sidoo kale derby Milan 1-1 ayay kusoo dhamaatay. Ciyaarta lugta labaadna garoonka San Siro, isla San Siro lagu ciyaara, laakiin hadda waxaa marti loo ahaana kooxda Inter Milan oo lugta last game ee iyada leedahay garoonka. Marka intaan haddaa ila soo gaartay, aadaa umahadsantihiin asxaabteeda igu xiran.